Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan bandhiga buugaagta Banaadir oo taramkii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa halkan igula sugan Maxamed Warsame Hiraabe oo ah aabbo Soomaaliyeed oo qoray buugga Firsooca Sarbeebta Soomaaliga. Walow lagu sheego in af Soomaaligu ama dad badan ay walwal ka qabaan inuu af Soomaaligu ku jiro luqadaha sii dabargo'aya, haddana in sarbeebtiisi wax laga qoro waa arrin muhiim ah. Su'aalaha ku saabsan arrimahaas ayaan weydiin doonaa iyo buuggiisa ustaadka. Haye, soo dhawaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa buuggan horta waa buuggii, ma arag buug kale oo Soomaaliya oo sarbeeba, ma arag. Khabiirka brofesoorka makaaniga oo ah luqadda Soomaaliya, khaasatan naxwaha, Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur ayaan weydiiyey wax qoray, ma sarbeeb wax ka qoray. Wuxuu igu yidhi ma arag. Marka sarbeebtuna hadde waxay ka mid tahay waxyaabaha luqad kasta adeegsato ayay ka mid tahay sarbeebtu, sida gabayada iyo mahmaahyaha, xikmadaha ayaa sarbeebtu ka mid tahay, waana tixya tiraab waatan la yidhaahdo. Marka waa qeyb dhan oo aan weli far la saarin oo cusub weeye runtii. Dadkuna laga yaabo inaysan aad u aqoonin, weliba da'da hadda joogta aysan maaragtay garan karinba ama ay la yaabaan. Marka sarbeebtu haddee saasay waxay tahay qeyb weyn oo afkeennii ka mida oo marka waxaan isleeyahay waxay qaybka buuggan qayb ka qaadan doonaa kaydinta iyo fahamka sarbeebta Soomaaliga ayaa buuggan qayb ka qaadan doonaa weyn, saan isleeyahay. Marka waxaad iga weydiinayso kaleeto ma garan karo intaasaan.
Mahadsan tahay. In buuggaagu uu ku soo aado xilligan oo dhallinyaradu ay aad maaragta u fiirinayaan wax akhriskiiyo hadda naadiyaal badan oo maaragta qoraalkii akhriska ay soo baxeen, buuggaagu door intee leeg ayuu ka ciyaari doonaa dhiirigelinta u laabashada luuqadda afka Soomaaliga?
Waxa weeye horta luqadeennu waxa weeye waa sumadeennii, waa waxa inuu kugu waxa ugu muhiimsan oo ummadi leedahay waa luqadda. Luqadda wey waxa ugu muhiimsan ay ummadi leedahay, ay tahay inayna ku faanto. Nasiib waxaynu weliba ku leenahay Afrika oo dhan waxaynu nahay, waxaa la yidhi hadda model in afka Soomaaliga loo qaato, macnaha in la qoray afkeennii oo uu qoran yahay oo wax walba ay Soomaali ku qoran yihiin waa qayb weyn oo kaydintii afka Soomaaliga iyo qiimihiisii ka mida weeye. Kow, midda kaleeto, dhallinyaradu waa inay bartaan afkooda hooyo. Waayo waa maxay? Caruurta Ingiriiska waa la baraa, Ingiriiska la baraa, sarbeebahoodaa la baraa, luqad kastaana waa sidoo kaleeto. Marka in qolo walba ay afkeedii barato faan bay u tahay iyo wanaag bay u tahay. Qofkii luqadiisa ku wanaagsan ayaa tan kalena luqadaha kalena ku wanaagsanaan kara, sida cilmi baariso badan lagu sameeyey. Marka ha la barto. Waxaa laga yaabaa in hadda dhallinyarada hadda ka faanto luqadda, waayo markii dhinac laga fiiriyo eed may lahaa, oo sababtaysan eedda u lahayn waxa weeye hadda da'da joogta waxay u badan yihiin 90-kii wax kadib ama dhashay ama markaas 15 iyo jiray baa hadda 40 jiro waayo dadkaasi. Mana arag meel Soomaaligii waa burburay, wixii la aruuriyey waa sonkor baa lagu duubtay, waa wada lumeen. Anigaan laftaydu waxaan qoray hadday maanta jiri lahaayeen oo Xamar iga lumay, yani wax kale kama fakero, guri kama fakero, wax kale, laakiin waxaa iga lumay boqolaal kun oo dollar bay joogi lahaayeen maanta. Waxaan qoray aniga laftaydu oo Xamar ku lumay. Marka taariikh bay ahayn. Waxaa ugu muhiimsanaa dagaalkii 7/7. Maalin kasta wax dhacay oo aanan qorin ma jiri jirin, ilaa laga soo noqday, xataa ilaa inqilaabkii fashilay, ilaa waxaasoo dhan waan qoray maalin walba. Wax hadda laga sheekayn karo runtii ma aha, waa taariikh dhan oo luntay weeye, aasantay weeye. Haddeer wax ka qorayna aysan jirin waaye. Ummaddeenu marka maaha ummad wax qorta. Marka waxaa laga yaabaa un wax un yaryar in hadda laga qoro, hadda sida buug halkan yaalla uu qorayna Cabdi Shire la yidhahdo, Madxafka Cadaabta la yidhaahdo, qaybka taariikhdaas waxbuu ka taabanaya, laakiin waa in yar buu ka taabanaya. Marka waa taariikh aad u luntay weeye, laakiin waxaan dadka kula talin lahaa taariikhda qofba in buu hayaa informationka, macnaha qofba xog gaar u hayaa, qof waliba inuu ku dadaalo inuu wax qoro.
Weliba dadka halka u badan oo Xamar joogay waxay u badan yihiin taariikhday hayaan wax hayaa inaysan maanta jirin, oo khaasatan dadka waaweyn oo kaleeto aan dhallinyarada ahayn. Waxaas in la qoro baa ugu muhiimsan si ummadda dhaxal loogu reebo oo waari maysida war ha kaa haro waatan la yidhaahdo. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Waxaan rabaa inaan soo kaadiro laba su'aalood. Sida aad u aragtid inaad dalkii hooye maanta magaaladii Muqdisho aad kaga qayb gasho bandhigan bugaagta Banaadir, iyo weliba sidoo kale wixii kuu kalifay buuggan inaad qorto.
Buuggan waxaa igu kalifay wax sahlan ma aha. Waa hore ayaan erayada inaan aruuriyo, macnaynta mar dambe, laakiin inaan erayada baan qori jiray markii hore, aruurin jiray. Marka xero Denmark ku taalla baan 8 sano ku jiray oo qaxooti. Berigaasaan qoray buugga runtii, laakiin erayada waa watay muddo badan baan erayada watay, oo laga yaabo inaadan dhalan markaan bilaabay inaan erayada aruuriyo. Ilaahay u naxariisto Maxamed Xaashi Gaariye Dhamac ayaa waxay Maxamed Xaashi Dhamac ayaana mar walba, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku kulannay Lafoole. Marka isaga oo maaragtay markaas gruubkii saddexaad iga horreeyuu ahaa. Anigu waxaan galay 76, 1976 baan galay Lafoole. Marka macallin muu ahayn, guri macallimiintu seexan jiray. Marka Xidigtii Oktoobar baan maalin walba gadan jiray. Isna nin cabqari oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Xidigta Oktoobar wuxuu ku qoray maalin afka Soomaaliga iyo hikaadiisa iyo naxwihiisa iyo maalin walba qori jiray, ku qori jiray marar badan. Marka maalinba wuxuu ku qoray sarbeeb. Markaasaan waxaan is iri oo waxaan waaba taqaanaaye. Marka wuxuu iga qaaday sida maaragtay korontada fiiladu waatan dahaar leh, dahaarkaasoo kale way igu jireen, wixii way igu jireen, xuubkiiba iga qaaday. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan u adeegsadaa inaan idhaahdo waxaan ahaa dhimbil dambas huwan. Marka dambaskiiba iga qaaday. Marka xataa Awjaamac Cumar Ciise, Allah u naxariisto, ayaa isna sidaasoo kale wuxuu yidhi nin Ingiriisa meeluu taariikhda Soomaaliya uga sheekaynayo ayaa waxay ka qayb galay. Marka anoo kitaabaha raacdo oo wadaada buu yidhi. Markaasa waxaa isiri buu yidhi, abooyow maad adigu idinkaaba Soomaaliya taariikhdiina ma wax ka qortaan, isiri buu yidhi. Marka maalintaasa isagaa ninkaas Ingiriiska ahaa baan dambaskii ka qaaday, laakiin fikirkani wuu ku jiray taariikhda iyo waa wax ku aasnaa weeye, ku xabaalaa weeye. Laakiin ninkaasaa dambas isagana ka qaaday. Anigana marka dambaski waxaa iga qaaday Gaariye inaan sarbeeb qoro. Marka xataa dadkaan ka aruursadaa afkooda mararka qaarkood. Dadku maalin walbay ku hadlaan, laakiin afka kaleysan ka aqoonin runtii. Marka dadka inaan afka ugu fiiqo, farta ugu fiiqaan leeyahay, aan idhaahdo sarbeeb waa nooca kan weeye, laakiin maalin walba dadku waa ku hadlaan. Waa si gooni ah, waa sidaasoo miiran wey. Marka in maaragtay bandhig buugaagba lagu sameeyo Xamar ayaa maaragtay muddo kadib fara badan ayaa waxay tahay guul ah, guul runtii weyn ah. Laazum in la sameeyo waxaasna dowladii ma samayn baa la dhihi karaa, ee dadka shacabka ah naf hur ay sameeyeen weeye. Qof iyo jamac ahaanba ama qof ha noqdo ama ka badanba ha noqdo, dadka shakhsiyaad ama qof qof iyo kooxo naf hur ay sameeyeen weeye. Wax dowladii samaysay runtii markii la fiiriyo asalka, markii lasoo bilaabo la fiiriyo, bay u badnaayeen. Laakiin waa guul hadda dowladda lafteeda waxay soo saartay haddii sida maalin dhaweyd nin sheegay in galaaska koowaad ilaa sideedaad af Soomaali lagu baranayo hadda. Marka afkii waa soo noolaanaya, laakiin mar buu aasmay. Marka waxaan leeyahay oo kale weliba siday iigu muuqato, Soomaalida gobollada ay ku nooshahay afka iyagu ma dhimanayaan lee dhihi kara anigu. Warkaas ay sheegaanna dib baa loogu noqonayaa, waayo oo ah waa dabar go'ayaa, waayo ilaa dadka ku nool ilaa 1,500,000 masaaxo ah ama dhul dhan ayaa Soomaaliya ku nooshahay. Intaasna afkaasay ku wada hadlaan badankoodu, waana qoran yahay afkoodii. Marka waxaa muuqata inuusan sahal ku aasmayn ayaa muuqata. Saasna wax lagu qorayo, iskooladii lagu baranayo. Waagii hore iskoolada lagu bilaabay, dadkii jaamacadaha ku galay inta secondary Soomaali inta ka soo bilaabay galaaskii koowaad ilaa secondary uga baxay, Jaamacaddii markay bilaabeen baa dowladdii burburtay oo Soomaali ah, laakiin kadib waa aasantay. Hadda wax lagu bartaana waa Carabic iyo English weeye, laakiin luqado qalaad weeye. Marka dadku eed ma leh runtii marka la fiiriyo, laakiin dhibta waxaa keenay dee burburkii. Laakiin waa in lagu dadaalo haddee qof walba dadka maanta jooga kale in uun wixii burbur iyo ka sheekaynaya ama hala burburo leh in la burbursho baa quman. Dad kale maanta in la burburo mar kalea quman, in iyaga ummadda burburisaa la qaata. Nin iyo garaadki way laazim. Marka intaasaan dhihi lahaa, waad mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee nagala qayb qaadatay barnaamijkan, adiga iyo cid walba oo isku hawshay qoritaanka inuu erey ka qoro afka Soomaaliga. Waad mahadsantihiin. Iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma jabto. Guuliga gobonimo, guuleysta.